Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan cuqaasha iyo madax dhaqameedka waxaweyaan reer Ceergaabo, ay ugu horeeyaan madax dhaqameedka sida mugga iyo miisaan kale ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdida culus ee uu hogaaminayo, kuwaas oo maalmihii u dambeysay howl shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Aad iyo aad baan u sharfayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan halkan salaan iyo bogaadin aan usoo marinayaa madax dhaqameedka reer Ceergaabo arrintaa ay kala shaqaynayaan xukuumadda aynu doorannay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan arrinkaa laba qodob aan iska yara dultaago. Marka koowaad, reer Ceergaabo dee Somaliland baynu nahay, reer Somaliland baa tihiin. Magaalo madaxdii gobolka awoowayaasha ayaa dee waxa weyaan halkaa mar haddii Ceergaabo lasoo hadal qaado waxa weyaan muuqanaysa markaba. Intaa kadib dee waxaynu doorannay dowlad. Dowladda dhammaanteen baa doorannay, min bari ilaa min galbeed. Waxaynu u doorannay oo cashuurta loo bixiyaa oo dadku ay madaxweyne u bedelaan, madaxweyne kalena ay u keenaan, in naftooda, maalkooda, mood iyo noolba xukuumaddaasi ay mas-uul uga noqoto. Marka koowaad waxaan leeyahay, waxaan arkayaa dhalinyaro jarahabawsan oo tuushka iyo liidka cararaya. War Ceergaabo waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Codkii ugu badnaa ayuu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ku darsoo, Ciro de waa madaxweyne reer Ceergaabaa, waa madaxweyne reer Berbera ah, waa madaxweyne reer Boorama ah, waa madaxweyne reer Burco ah, waa madaxweyne reer Shiikha, waa madaxweyne reer Hargeysa. Dhammaan wuxuu matelaa gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu wuxuu ka helay cod consecutive oo isleg. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayaa dhalinyaro baraha bulshada majar habaabinayso, kicin bulsho bilowdo, dadka kicinaysa. Kicinta bulshada iska daaya. Dowlad baynu doorannay. Dowladdaasi waa dowlad miyir qabta, madaxweynahaynu hogaaminayo, iyada aynu kula shaqayno. Ceergaabo iyada ka mas-uula, nabadeenna iyada ka mas-uula, difaaceeda iyada ka mas-uula. Dowladdii hoosta ka sii odhan jirtay meesha ma joogto, way ka baxday. Xukuumad miyir qabta ayaynu doorannay. Madax dhaqameedkeenna aynu ixtiraanno, iyaga aynu kala shaqayno wixii danteennu ku jirto, danta Ceergaaba ay ku jirto iyaga aynu kala shaqayno. Qof shiciba oo halkaa jooga oo waxa weeyaan maanta odhanaya anigu I am above the law, sharcigan ka sarreeya, madax dhaqameedkan ka sarreeya, madax dhaqameedka maqli maayo, xukuumadda maqli maayo, kan kale samayn maayo, fulaan kalaanahay, oo dadka kicinaya oo bulshada kicinaya, adigana ceeb bay kugu tahay, dalka iyo magaalada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceeb bay ku tahay. Marka dhallinyaradaa waxaan leeyahay, ka waantooba kicinta bulshada, ka waantooba. Waxqabadka aynuu soo jeesanno, aynuu soo jeesanno, gobollada galbeedka aynu la tartanno horumarinta mashaariicda. Dowlad baynu doorannay, dowlad baynu doorannay, aynuu codaynay. Anigu de nin reer Ceergaabaa baan ahay. Dekadaheenna, horumarinteenna, kalluumaysatadeenna, waxa weye investmentiga beenyada, mashaariicda beenyada, fooxa, fuleynka, malmalka iyo maalgashiga kale ee dalka iyo waxaweyaan ka socda gobollada aynu la tartanno. Difaaca Ceergaabo iyo difaaca gobolka Sanaag xukuumad baynu u doorannay, taas ayaa loo dhaareeyey dalka iyo dadka iyo diintaba inay difaacdo. Ku darsoo, madaxweynaha aynu doorannay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ma aha madaxweyne afka taagayo madax dhaqameedka iyo ummadda iyo bulshada abayuusaya. Tala kastoo uu samaynayo madax dhaqameedku dee la tashanaya. Waayo, waxaa taa u daliila, waxaynu doorannay xukuumad from the people, dadkay ka timi, elderskay ka timi, madax dhaqameedkay ka timi, salaadiintay ka timi, adigay kaa timi, aqoon-yahankay ka timi, gabayaagay ka timi, abwaankay ka timi, macallimiintay ka timi, bulshaday ka timi, anigay ka timi, adigay kaa timi. Dowladnimadu ma aha dowladnimo ku timi with the gun barrel iyo qoriga caaradiisa. Marka hadalka waxaan kusoo koobaya, reer Ceergaaboy, gobonnimo fara badan baa dee laynagu yaqaanay. Magaalada shoobaraa ka dhacay, ibtilaa ka dhacday, doorashaynu ku jirnay, nimanbaa dee magaalada kusoo duulay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, madax dhaqameedka reer Ceergaabo iyagoo isku duuban waa kuwii magaaladooda difaacaydii. Waxaa gaadhi halkaa taagan iyo waxaa maanta inan halkaa taagan iyo waxaa haliyey taagan iyo waxaa BKM iyo suug iyo tarantisate iyo waxayaan beebee cararaya oo ciidan beeleeda, dee innagaa iibsanay, xukuumaddu inooma yimid. Markaynu reer Ceergaaba nahay, innagaa iibsanay, xukuumaddu inooma yimid, innagaa magaaladeena difaacanay. Intii dowladdu kala guuraysay, kala guurkii dowladda, dee waxay cadowgu waa kusoo dhici waaye Ceergaabo. Innagaa difaacanay, innagaa Dhuur Madare fadhina, innagaa fadhiyayna, innagaa Jiidali tagnay, innagaa fadhiyayna, Innagaa dib qarax tagnay, innagaa fadhiyayna, innagaa goof tagnay, innagaa fadhiyayna, innagaa dee magaalada difaacanay. Dowladdii haddii ay kala wareeggii gaadhay oo xukuumaddii ay maanta waxa weeyaan cagaheeda isku taagtay, dowladdii hore hoosta ka siida ahayd ee ximi xin iyo xaasid ahaydna meesha ay ka baxday, dowladnimada reer Ceergaabo aynu soo noqonno. Weliba intaan la hadlay anigu waa dhallinyarta, aynu dowladnimada usoo noqonno. Dowladda innagaa dooranay, innagaa dowladda dhisnay, innagaa dowladda u codaynay. Weliba dhallinyarada inta ugu badan ee kicinta bulshada wadaa maaha nimankaa Muuse Abukore waxay gobolka Sanaag aynu wada degannahay, waa nimankaa waxa weeyaan Garxajis weeyaan. Dhallinyarta ayaa wada, weliba Habar Yoonis bari weeye dadka wada, baraha bulshada ka wada, kicinta ka wada. Dowladnimada ha loo soo noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa min galbeed isagaa loo dhaariyey. Reer Sanaag baa tahay, reer Ceergaabaa tahay, ka faa'iidayso xukuumadda maanta fadhida. Xukuumadda ka faa'iidaysta iyada, mashaariicda waxa weeyaan u daba fadhiista, difaaca qaranka iyada u daba fadhiista. Haddii madax dhaqameedka iyo xukuumaddu ay ciidan beeleedka maanta tale ku gaadhaan in la qarameeyo, adigu kama hadli kartid. Shaksi yaroo dhalinyaro ah baa tahay, kama hadli kartid. Xukuumadda waxa weeyaan kama hor iman kartid, madax dhaqameedka kama hor iman kartid, cidna ma matashid. Baraha bulshadaad joogtaa, meelahaasaad ka qaylinaysaa, adigay kuu taalla. Xukuumadda iyo madax dhaqameedku halka iyagu maraan ayay waxa weyaan Ceergaabo iyo Somaliland oo dhamme ay maraysaa. Taas waad ku biyo cabaysaan. Aflagaadadana hala joojiyo, xukuumaddana ha laga faa'iidaysto. Xukuumaddani waa xukuumad miyir qabta, waxa dhalinyarada u dhaga waxa fiyow. Waa taa maanta dalkii oo dhan dhalinyaradii wada aqoon-yahanka ahaa loo wada dhiibay, weliba wada shahaadooyinka sitay. Waa kuwa hadday maaliyad tahay, hadday arrimo dabadeed tahay, hadday arrimo gudeed, ilaa iyo ay eerboodada tahay, ilaa iyo wasaaradihii dalka, ilaa hay-adihii shaqaalaha, waa kuwa teenagerskii dalka wax ku bartay ayaa maanta Somaliland hogaaminaya. Waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabaynayaa, reer Ceergaabo, dowladnimada aynu usoo noqono. Mucaaradnimadii baa idinla sii talax tagtay. Weliba dadka aan isku reerka nahay, aan isku haybta nahay, nimanka halkaa joogay Muuse Ismaaciilka u badan dhallinyaradooda, waxaan leeyahay aynu dowladnimada usoo noqonno, aynu mucaaridadii ka soo noqonno. Fahma sida dowladda loo maalo, difaaca dalka. Intaynu difaacayna inagu waynu difaacnay, iminkana waynu difaacaynaa. Ceergaabaynu joognaa, deegaanadeennii baynu fadhinaa, Dhuur Madaraynu joognaa, Goof baynu joognaa, deegaanadeennii baynu joognaa, Jiideli baynu joognaa. Halkaasaa dee magaaladeena waxaynu ku laandheeraynay. Intaa wixii dhaafsiisanay, niman yaho, khalad weeye. Dalka sharci baa ka jira, dowlad baynu doorannay. Taasaa waxa wey inaad ku wada biyo cabaysaan. Mashaariicdeena kale aynu ka hadalno, aynu Burco la tartanno, aynu waxa Berbere la tartanno, aynu Gibiley la tartanno, aynu caasimadda Somaliland Hargeysa la tartanno, aynu Boorama la tartanno. Taas ayaad ku biyo cabi doontaan insha Allahu biidni Illaahi kariim. Cawada iyo habeenku ha idiin wacnaado. Waxaan leeyahay dhallinyarada baraha bulshada ka kicinaysa, waxa weeyaan dadka ka kicinaysa, joojiya oo ka waantooba, joojiya oo ka waantooba. Haddaad joojin weydaan oo aad ka waantoobi weydaan, annaguna waanu soo hadli doonnaa. Waxaan odhan doonnaa waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel.